Wallaahi horta Cabdixafiidow, anigu horta waxaan rabaa inaan u gooyo ama ka gembisto maaragtay alaabtan saxmadan.
Waxay u goonaysaa wixii surwaalka iyo shaarka sitay mobilka iPhone-ka isticmaalayay. Waxay wadataa hawsheeda dhiyo.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe, qofkusi.
Assalaamu calaykum, aad baan ilay salaamay. Channelkan aad ka daawanayso Care Saqiiro. Fadlan haddaad ku cusub tahay, like, share, subscribe, qof ku sii. Maanta reaction baan wadaa sida caadiga ahaan jirtay. Cabdixaafid baa soo dhigay begiisa YouTube-ka, waa fanaanadii Deeqa Afro. Deeqa Afro waxyaalo badan baan ku ogeyn. Maalinba waxay noo dhigaysaa cashar buugganay qorayso. Ninka laba baal ka goostay waa aniga. Ilaahay waa ogi. Leela daawo waxaa soo socda.
Yes, walaalkay Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, waxaan ku idhi dhagadhaga ma guuraan, dhagageel ma guuraan, nina dhaladkii kama tago. Soo dhawow in adeer.
Oo babaay, dhagadhagama guuran bas nina dhaadkii kama tago. Cabdixaafid bay soo dhaweynaysaa. Deeqaay waa naag aftahana, ma garat? Dee kama sheekeyn karno.
Waan kaa qaaday.
Intaan u gudagelin, waxaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta iyo ixtiraamka iyo karaamada leh eed waktigaa noo siisay, aadna iga aqbashay in aanu mar un fooda isdarno, maadaama waayahan aanu israadinaynay.
Alla walaalkay, adigaa mudan, waadna istaahishaa mar walba wax waqtiga loo soo hormariyo. Waana farxad iyo inaan kula kulmo. Aada iyo aad baan adigana kuu salaamaya, waana kaaga mahad
Videogu aad buu dheer yahay, laakiinse inta muhiimadda ah ayaan kasoo qaadan doonaa.
Celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka iigu casuuntay. Thank you very much.
Haddii aan marka hore ku bilowno, gabar Soomaaliyeed baad tahay, dabcan gobolka Doollo ayaad ku soo barbaartay, Sweden baad iminka joogtaa, fanaanad baad tahay, fanka iyo sugaanta cabaar baad ku jirtay, laakiin bal dadweynaha Soomaaliyeed marka hore aanu arrintan magacaaga koowaad inuusan Deeqaba ahayn ee magac kale oo dhaba oo lagu yira.
Haddiinu Deeqaa maxay la baxday ya?
Ma ujeeda magacyo kale malaa soo urursatay.
Balaamusa bal kuwaa kaleen eegi doonaa.
Yiraahdo uu jiro, bal marka hore nooga dhacay say arrintaas ku dhacday.
Wallaahi horta Cabdixafiidow, anigu waxaan soo maray marxalado badan oo magacyo ah. Anigu horta reerkeen
Waxaan ku weydiiyey, imise magac buu qofku yeelan karaa?
Dee intuu sheegtay isagaa jeebka kaga soo baxaya.
Yaraan baanu ahay, maasha Allah. Way iga wada weyn yihiin. Dhinaca hooyaday yaraan baanu ahay, aabbaha ilmo yaryar buu leeyahay, maasha Allah, Allaha noo barakeeyo. Laakiin magaca bedelku horta waxaa keenay jacayl la ii qabay maadaama aan yaraan ahaa.
Ya.
Marxalado badan buu maray runtii. Magacii ugu horeysay oo la ii baxshay runtii anaaba hadda ka xishoonayo oo wuxuu ahaa magac qabiil. Marka magac qabiil buu ahaa horta, laakiin maasha Allah magacyo kaloo ka tiro badan oo ka qurux badan baan haddana aan helay.
Wiigiiba magac bay la baxdaa ya.
Isbuuciiba.
Isbuuciiba magac bay la baxaysaa.
Waa gartay, laakiin qabyaalada laguma bixin, magac lagula jeclaaday bay ahayd dabcan.
Horta wallaahi qabyaalad la iguma bixinin, wuxuu ahaa magac layla jeclaaday, waa run. Magacaygaasna waxaa lay oran jiray intaan Deeqa lay oran ka hor, waxaa lay oran jiray Harti Deeq.
Harti Deeqa.
Harti Deeq.
Harti Deeq talo ma harti oo dhan bay deeqda.
War haya, naagtani way tagtay niyow.
Marka horta haddaan marka sababtaas magacaas horta hooyaday baa ii bixisay, maasha Allah, Harti Deeq buu ahaa magacayga. Marka horta magacii ugu horeysay oo la iigu yeeray kaasuu ahaa.
Waa gartay.
Deetana waxaa dhacday in
Maxaa dhacay?
Ma aqaana, sii wad.
In aabbahay uu ii baxshay magaca la yidhaahdo Cosob, iyadoo
Harti Deeq baa la dhahdaa, Deeqa Afro baa la dhahdaa, Cosab bay maraysaa, saddex magac ka haysaa.
Bar baa Siciidaa, bar baa Xamdaa.
Ilaahay waa og.
Cosob la yidhaahdo ayaa haddana waxaa dhacday horta intaan magacaan Harti Deeq laiga bedelin ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah nin oo abtigay ah oo maaragtay shiikha wadaada Ayaa wuxuu yidhi, wuxuu maqlay magaca la igu yeerayo Harti Deeq iyo waxaas. Markaasuu intuu yaabo wuxuu yidhi, war gabadha magaceed saaliya Harti Deeq sooyaa Harti Deeq ahaa, acuudu billahi min shaytaan rajiim, gabadha magaca ka bedel. Marka hooyuu ku yidhi gabadha magaca ka bedelo, waxay tiri adba abtigeed baa tahay, ka bedel bay tiri mogta ninkii.
Waa gartay.
Hooyada markii ka bedeshay maxay u bixisay?
Waxaa u bixisay Sakariyaan u malaynaya.
Ya.
Abtigaa Ilaahay khayra siiyo, wuu baxay, gurigiisii buu tegay. Habeen dhan buu wuxuu kusoo jeeday magacyo, magacyada Qur-aanku akhriyay. Wuxuu yidhi
Habeen dhan baa loo soo jeeday. Magacii afraad baan maranaa, saddex badiyaasi soo.
Afar kii afar.
Suurad walba intaan akhriyo baa waxaan idhaahdaa buu yidhi, Ilaahu burjigeeda magaceeda igu tus. Adigu calaati xaal dhowr magac uu meel ku
Maayad soo degtay gabadhan. Horta gabadh ka waa laba arag, waa gabadhii tiri markaan dhinto geed halay saaro.
Iminkay kasoo degaysaa.
Iminkana waxay tiri magacayga burji baa la baarayay oo kitaabka laga eeg.
Ku maxaan ku daadshay qorituur, Xafsa soo baxday magacay.
Xafsa soo baxay.
Magacii shanaadba.
Waa Deeqa, Harti Deeq, Cosob, Xafsa, kii shanaad wuu soo socdaa.
Marka wuxuu ahaa Xafsa.
Ay, marka Cosob baa lagu dhahaa, Deeqaa lagu dhahaa, Xafsaa lagu dhahaa, waa magacyo badan tahay. Wanqalkaagiina sidaad sheegtayba dhaqanku wuxuu yahay gabdhahana hal neef baa loogu wanqalaa, inamadana labo. Adi labaa lagu wanqalay. Ninkii kusoo doonayna waxa uu yidhi anu Xafsa dooni maaye, Deeqa. Okay, magacyadii baan ku jirnaa. Magacan Afro xaguu kaa soo raacay? Yaase kuu bixiyey? Muxuuna ujeedadu
Afro inuu kasoo raacay waan malaynayaa.
Geedka hala saaro.
ku yimid waxa?
Horta inaad yaro magaca Afro horta wuxuu ahaa, anigu horta waxaan lahaan jiray timo yaroo maaragtay bulbula baan mar walba lahaa. Marka Bulbulo ahaa magaca iga hore markii ugu horreysay, Bulbulo. Marka Bulbuladii bay dadku intay yara fahmi waayeen bay dhaheen waaba Afro. Markaan dee qurbaha imid bu Afro iigu baxay.
Waxaa jirtay Soomaali baana hees la yidhaahdo, dad fara badan ay aada u riyaaqeen aad qaaday.
Laba hees keliya i qusaysa, wax kaloo i quseeya ma jirto. Waxa kale waxaan u qaaday jacayl aan u qaba iyo munaasabado iyo dee rabitaan baan u qaaday heesaha kale, laakiin heesaha aniga aan maaragtay i quseeya baa anigu ugu jecelahay.
Maxaad nooga sheegi kartaa labadaa heesood oo adiga gaarka kuu quseeyo oo dabcan aad ka xulatay kuwa kale oo dhan oo adiga ku quseeya?
Alla saaxiiba, waxaan sheekadii anigu waan sii watay, go-aankaygii waan kusii adkaystay. Waxaa dhacday marka walaalo Cabdixafiidow inaan aado, inaan qiimeeyo horta xageen ka heli karaa, marka xagee macnaha waxaan ka suurtageli karaa, waxaan hadda maskaxda iiga jirta oo iga guuxaysa xagee ka suurtageli karaa. Adigu sheekadii sii waday. Waxaan marka hadda ka hor aan dhowr jeer tegay dalka Indonesia ayaa waxaan tegay dhowr jeer.
Maxay baaraysa talo?
Magacyadan malaynaya.
Marka dalkii markaan dhowr jeer tegay ayaan ka helay, waxaan ka helay macnaha dadkooda miyigoo kale waa dad free ah oo maaragtay dhulkuna waa dhul qurux badan. Marka meeshaas horta waxaan is iri aleelehe noloshan aad sheegaysid oo degan oo bilaa buuqa ah oo maaragtay qofku duurkiisaas isaga jiro oo laba laba maaragtay caleen midna hoos lagu xiranayo, midna kor lagu xiranayo, oo aan maaragtay lahayn
Oo ninkii cawaankaa bay diidaysaa, ay sheegaysa alaada guursanaya.
Koronto iyo balaayo iyo cunno maaragtay wax lagu soo daray iyo waxaas aysan ka jirin oo dee natuur ah. Marka anigu horta taasaan maskaxdayda
Nin saliidda cunaya diidaysaa, waxay doonaysaa mid lafoo dhagaxa.
geliyey. Deetana waxaa dhacday inaan maaragtay dadaal badan u galo oo maadaama dhulkaas aan jeclahay Indonesia oo hadda ka horna aan tegay, ayaa waxaan sameeyey inaan maaragtay sii wado oo dhulkii tago oo bal at least wixii iiga suurtageli karaa. Laakiin yahow waxaan maskaxda haddana kusoo dhacday, dee keligaa meeshaas ma aadi kartid, way kugu dhib badan tahay, dee qof keligiis
Talo markaa iyo kaxaysanaysa maday ku wada.
Maya, maya, ha igu darin inaa tagniyo.
Meeshii aaday ma taqaanid, maxaad samaysaa? Marka waxaan markaa haddana door biday inaan lamaano yeesho. Lamaanihii marka halkan haddii aan idhaahdo qof halkan jooga ama meel kale joogaan inta kaxeeyo ayaan maaragtay u geynayaa, maaragtay dadkaas cawaantaasaan ka mid noqonaynaa, way nagu adkaanaysaa. Marka maxaan sameeyey? Waxaan door
Waxay doonaysaa markaa mid qaaweyn xaggaa ka soo qabato.
Hadhow dhar u geliso.
Mey waxay ku leedahay Naaguguna waa kuwa naasaha iyo intan hoose qarsanay. Ninku inta hoose buu qarsanay, hawshiisu wataa marka.
Biday in aan meeshii aan ka helo lamaane, in anigu ka helo. Taas baa haddana sii adkaatay. Maxay ku adkaatay? Waxay ku adkaatay waxa weeyaan dadkii aad ba waxa u adag in lala kulmo dadkan maaragtay duurjoogta ah, si loola xiriiro, in lala kulmo, waxaasoo dhan aad ba u adag tahay. Adigu juhdi badan iyo arrimo badan baa meeshii maaragtay aan
Juhdi badan baa geliyay, bay diinta gelisay yah.
Runtii xooga saaray. Ilaahay amarkiis wax walba way yara fududaadeen, inkastoo aysan fududayn, laakiin haddana somehow maaragtay waxbaa suurta galay. Waxaa dhacday marka walaalo in aan dad meeshii maaragtay aan iri dadkaas inaan la xiriira u baahanahay. Muddo badan bay qaadatay runtii, qarash badan, wax badan baa baxay. Anyway, waxaa dhacday anigu inaan maaragtay CV-gayga aan qoro, oo anigan Deeqa ahaana maaragtay intaan CV-gayga qoro aan gudbiyo si maaragtay at least laigu soo jawaabo. Adigu muddo ka bacdi waxaa dhacday inaan sawiro badan oo maaragtay aan helay, adigu 20 iyo dhowr ilaa 30 qiyaastii.
Qofkii bay dareemaysaa magaraysa.
Burjigii qur-aanka laga baadhayay leedahay.
Ama qofkaas wuxuu indhihiisa, haddaan qofka fiiriyo indhihiisa iga badan, macnaa inta badan dadka waxaan ahay dadka hela qofku wuxuu yahay.
Deeqoy, sheekada
War maxay soo wadaa talo? Ninkii cawaankaa walaada waa ka helay.
Waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood iyo kaa weydiiyo oo muhiiman isleeyahay daawadayaashu inay fahmaan weeye. Waxaa tiri ninkaanu Soomaalidu dadka aad tilmaamayso oo kale oo aan dharka xiranin oo hawdka ku nool ama miyiga ku nool, oo weliba dadkaas Indonesiaanka iyo Red Indianka iyo dadka noocaasa, Soomaalida waxay taqaanaa Calibaystein.
Albeysteen waa kuwii cawaanka, okay.
Intaanaan wax kale u gudbinba, daawaduhu wuxuu isweydiin karaa Deeqa oo gabar Soomaaliyeed ah oo Soomaali ah oo hooyo aaba Soomaali ay yihiin, waxa rag Soomaali Ilaahay badiyey oo diyaar guur u ah oo qaarkood laga yaabo
Ay ka dooratay cawaanka, okay.
meel ay kuusoo maraan inay la-yihiin ay jirto, qaarkood arjiye kuusoo qorteen. Ninkaa hawdka ku jira oo maxaa la yidhaahdaa reemihii, ma raba inaan dhaho reemihii, dadku waxay umalaynayaan miyigeennii iyo dhaqankeennii saad u sheegtay, laakiin haddaan udhigo ninkaa cawaanta ee qaawane wasladihiisii ku daday.
Waxay ku jawaabtay inay inkastoo videogu dheer yahay iska dheeraado, laakiinse waxaa inoo hadhay imika waa 10 daqiiqo. 10-kaa daqiiqana waan yara jarjaraynaa, muhiimadda ma ka raacayna.
Horta waxyaalahan horta qofka waxba qofba waxbaa lagu meel ka abbaaraa. Waxaan anigu horta ninkan waa aniga kule jawigii anigu aan jeclaabaan halkaa horta ka raadiyey, oo aniga meesha aan ku noolaan lahaa iyo jawigii iyo dhulkiibaa horta ii geeyey markii ugu horeysay. Tan labaadna dee Soomaalidu waa walaaladay, waxa weyan waa dee waa Soomaali, anaaba Soomaali aba Soomaalida.
Walaal, yaa diidaysa haddaad Soomaaliga haddana ammaanayso, haddana aad diidayso, iyay diidaysa anigo?
Dee ma garan cawaankaasi ku kalsoon.
Siri yaa yara kaftabe, qofka Soomaaliga ah wixii kuma adkaysto, wuu xiisayaa. Waxaan isiri 5 sano markuu kula noolaado ama iska soo noqdaayo is yidhaahda maarata soo daalaa. Marka dad xoogaa serious ma nihin, saasaa keentay xoogaa inaan baadiye lama geen karo qofkii maarata Soomaaliga hadduusan awal joogi jirin, nolosha lagama bedeli karo. Anna waxaan ku talagalay inaan nolosha si toosa macnaha aan anigu nolosha iska bedelo, qofkaygana aan nolosha saa igala bedelmo.
Inuu nolosha iska bedel bay tiroon doonto macnihi. Okay, bal intaa yara ninkan dhaafinaya, bal wuxuu daba ay tiraadaan eegaya.
Maxaad adigu arrintaa ka yeelaysa?
Wallaahi horta maxaan ku idhahay to waa rune, in yar bay halkaas maaragtay yara adkaan doontaa, laakiin dee waa waxaan ku talagalay oo aniga kuleh noloshan maaragtay bilaa raxmadda ahu waa dhar baa la qabaa, telefoon baa soo dhacaya, TV baa daaran oo news ka daaran yahay, adan shaqo ku lahayn, gabar baa
Waxay rabtaa qof dhagala oo mobile sidan oo aan la socon dee, ma garanaysa?
Cawaana de.
Ya war, naagtan waa raggeedii, way meel fog bay wax ka fekeraysaa, dadku si kale u arkaan.
Miday maamusha.
Waan ku raacsanahay, abo.
La kufsaday, nin baa nin dilay oo maarata muhiim adiga markaa ku ahayn oo shaqaba aadan kulahayn. Marka horta anigu waxaan halkaas free waxaan u doonanayaaba nolol free halkaa u raadsaday, ma fahante? Marka dee kolley caleentaan la gashanaya, anigu duurkaasna waan jooga.
Caleen baa la gashanaya. Wallahi maalinta baad arkaysaa Deeqo caleenta sidata.
Insha Allah in yaro guri yaro, maasha Allah, oo maaragtay gacantaada ku dhisatay, sariir yarood gacantaada ku samaystay, maaragtay alaabta xitaa gacantaydina ku samaysto, dharkana dee caleenta unbay noqonaysaa insha Allah, sababta waxaan ka cararayaaba wax bini aadan sameeyey.
Marka noloshan Pressureka iyo taleefonka iyo
Waan yaro dhaafnay.
Sheegay ninku dhagool ma ahan, haddana faraha ka sheekeysanaysaan.
Hadda Ninka aniga aan jeclahay, Cabdixafiidoo, farahan ka sheekaysanaa. Sababta waxaa keenaysa luuqad aan isku fahno, isku afkarana maba jirtaba. Marka gacmahan ka sheekaysanaa.
Gacmahan ka sheekaysanayta, luuqadan isku fahnaba mama jirtaba.
Jacaylkuna waxa weeyaan indha male, dhega male, af male, dhaqanna male. Marka
Indho male, dhaga male, af male, dhaqan male.
Dowlad madax bannaan.
Ilaahay waa og. Waa qof caadiya.
Dadkana intaasaan maaragtay aan u sheegayaa jacaylku inuu yahay, jacaylka waxaa la yiraahdaa waa dowlad madax bannaan.
Waa gartay, waxaad leedahay waa dhakhaatiirta bilaa xuduudda.
Weydii.
Wallaahi Cabdixafiid, ma maqlaysaa?
Ha, maya, waxa weeye jacaylkiiba hawdka.
Yaa daraawiishtii saxda ahayd weliba in maaragtay dhinaca kale ay aado waa cajiib, laakiin muhiimaddu waxay tahay horta dee Soomaaliduba waxay ka yimaadeen dad reer baadiyahay ka yimaadeen. Marka
Ugu xabaalo ma ka aqbalaysaa dadkaa Soomaaliyeed? See soo aragtay arrinta?
Allo walaalkay, thank you very much. Aada iyo aad baad horta su-aashaas ugu mahadsan tahay. Anigu horta Soomaaliyeed baanahay. Adduunkan waxaan u jeclahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u jeclahoo kale maaragtay codsigooda ama waxyaalaha iisoo jeediyaana ma diidi karo, wax dhici karta ma ahan. Dee geed fuulkuna wuxuu iska ahaa dee yaa waa iska markaa dhulka.
Dhaafiyahay.
Wallaahi horta Cabdixafiido, anigu horta waxaan rabaa inaan u gooyo ama ka gembisto maaragtay alaabta saxmadan. Waxaan ka cararayaba waa saxmad. Waxaan
Waxay u goonaysaa wixii surwaalka iyo shaarka sitay, mobilka iPhone-ka isticmaalayay. Waxay wadataa hawsheeda dhiyo.
Rabaa tartiibtayda, maaragtay meel yar oo maaragtay sariiran anugu gacanteyda ku tashay, bahal yaroo dhulka laga soo qoday, tartiibta xaaji yaraan jeclahay. Horta bilaa buuqa dadka waxaan ahay saxmadda neceb. Marka noloshaan horta inaan u gooyo oo aan ka gembisto waa go-aankayga kow midda ugu horeysa.
Tahay bila buuqa markaad doonayso maraad already iyadii baa maama oo dhowr ciyaala leh, buuqa u haray waa.
Tan labaadna dee walaal, fanka waan ku dhasho, fanka waan jeclahay. Geedaha maaragtay intaan wax kasoo qorto durbaan ayaan garaaci doonaa, bahal yaroo turumba ana maaragtay dhuumaha geedaha ka samaysan doonaa insha Allah. Dee xaajigaygana waa u heesi doonaa.
Waa gartay.
Laakiin malayn mayo inaan maaragtay dad badan
Ugu dambeyntii, haddii dadka Soomaaliyeed ku daawanaya ninkaas ay sooryo weydiistaan geella uusan lahayn, maxaad oga garnaqi lahayd?
Maya maya, adduunka waxaan u necbahay gabdhaha yaradka laga bixiyo. Yarad ha la bixiyo iyo dee yarad gabadha marka laga bixinayo, wiilkana ha laga bixiyo, waa isku wada mid. Mid kasta reer baa dhalay, mid kasta maarata.
Videoguu sii dheeraaday, 2 daqiiqa ka hadhay. Anyway, halkaasaan ku jaraynaa. Deeqeefro way tagtay, waxay taagan tahay, waxay nacday mid naag kale la hadla, mid Snapchatka ka hadla, mid xaggan ka hadla. Deeqo, anigu waan ku raacsanay ra'yiga ay wado. Ininkuna fikradiina YouTube noogu soo qora commentiga. Muuqaalkuna u dheeraaday, fadlan dad ku caajistana naga raali noqo. Haddaad happy ku noqotayna aad baan nii salaamayaa.